Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal culus iyo duqeymo xoogan oo xalay ilaa iyo iminka ka soconaya deegaano dhaca duleedka magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka kuwa ka socda oo la wareegay deegaano horleh oo ku yaala gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaare Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgal ka dhacay gobolka Mudug.
Dagaalo maanta ka dhaca deegaano ka mid ah gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u safray magaalada New York ee waddanka Mareykanka.
Xukuumadda Somaliland oo ku baaqday in loo gurmado dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay suuqii weynaa ee magaalada Wajaale ee xalay gubtay.
Ukraine oo duqaysay gobolka Crimea.
Iyo dad ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay wadanka Talyaaniga.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad sanada 2023. Warkeenii duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana wadajir u akhrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal culus iyo duqeymo xoog leh ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasna ay ku dagaalameen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku garaba iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolkaasi iyo sida duqeymuhu u dhaceen waxaa warkaa nooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Taliyaha ururka 12aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cali Xube, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanada Damasha Shabeelow, Oobaale, Ciidciidka Jimbilow ayuu sheegay taliyaha in ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah kusoo gelayay maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha ayaa sheegay inay howlgalkan uu barbar socday duqeymo ay geysanayeen diyaarado dagaal ay lahaayeen saaxiibada caalamka, kaasoo laga fulinayay deegaanada dhinaca bari ee degmada Mahadaay. Taliyaha ururka 12aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cali Xuube, oo howlgalkaasi ka warbixinayan waxa uu yidhi:
Dagaalku wuxuu ka dhacay, hadaa taqaano, meel la yidhaaho Damasha Shabeelow ilaa Oobaale ilaa Ciidciidka Jembilow ayaa waxaa ka socota xabad, waxaa ka socda duqeyn. Marka ciidamada ayaa weerarahay si dhuumaaleysi oo khabaahay nagu soo galeen, lama lamo, hal hal, saddex boqolaalayna soo gesheen. Marka xogtoora waa la soconay. Marka dagaalkii foolka foolhayna waa lagu jabshay. Marka hawdka ay galeenna waa lagu duqeeyey. Saacadaha soo socda iyo wakti dhow kadib, haddii Alla idmane, wax oo aad ku faraxdiin oo ummadda ay wada aragtaa la arki doona haddii Alla idmo. Ciidanka xoogga dalka waxaa ku heliyay ciidamada geesiyaasha ah oo loo yaqaano Macaawisleyda oo kasoo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iskaashanaya iyo ciidanka xoogga dalka oo wada socda. Bureeshinka hadda aan ku jiro oo aan hawdka ugu jiro maalinkii saddexaad oo xiriira ay howlgalkan operation-kan a socdaan. Waad ogtiin ma dhowr maalin kahor ayaan kasoo hadlayay meesha la yidhaaho tuulada Obaale, sidii howlgalka u socdaa. Guulo aad loo taaban kara ayaa laga gaaray. Waxa waaye waxay rabeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxay rabeen inay dhibaateeyaan howlgallada socdo. Marka waa u suurtageli weysay, wayna ku jabeen, wayna ku naafoobeen. Waxa waaye waxaan kuu sheegi karaa inay ku guul dareerteen, dhibaatana ay ka raacday, ama ummadda Soomaaliyeedna ay guul ay ku fadhido ayaan kuu sheegaya.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanada jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan kasoo barakacayo deegaanadaasi kadib markii cabsi xooggan ay ka muujiyeen diyaaradaha dagaal ee halkaasi duqeynayo, kuwaasoo soo gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ururka 12aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.